Halkan waa Tilmaan TV usugnana wararka ugu dambeeyey. War deg deg ah: ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo xilkii laga xayuubiyey kadib markii ay baarlamaanka golaha dhexe ay isugu yimaadeen shir deg deg ah oon hore loo sii shaacinin, ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda uu hogaaminaya ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ay ku fashilantay shaqooyin laga rabay inay qabato, sidaa darteedna golaha aqalka hoose ee baarlamaanka dalka uu maanta kalsoonidii kala noqdo. Waxa uu sheegay in xildhibaanada gaaraya 178 mudane ay yimaadeen kulankii maanta ee baarlamaanka, waxaana codka kalsoonida kala noqoshada loo qaaday xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre uu hogaaminayo. Waxaa kalsoonida kala noqday 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 mudane, ma jirin cid ka aamustay, ayuu yidhi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Guddoomiyaha Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay inay xukuumadda ra-iisul wasaare Khayre ay ku fashilantay ka shaqaynta doorashooyin qof iyo cod ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ay hanan waayeen amniga dalka, arrinta maqaamka caasimadda iyo afti uqaadidda iyo meelmarinta dastuurka iyo ugu dambeyn hirgelinta asxaabta siyaasadeed ee saami ku yeelashada hanaanka geedi socodka dalka. War-saxaafada ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu muhiim u arkay midnimada iyo hay-adaha dastuurka ah ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda lagu jiro. Kala fogaanshaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarkii la sameeyey. Si taas loo daba qabtana, waxaan go'aansaday inaan tixgelinno codka golaha shacabka oo ah hay-adaha aasaaska u ah qarannimadeenna, ayuu yidhi madaxweynuhu. Madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay inuu si deg deg ah usoo magacaabayo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad dalkan ka saarta marxaladda kala guurka, siina xoojisa adeega bulshada ee dalka. Madaxweynaha ayaa uga mahad celiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre howlkarnimadiisa uu muujiyey muddadii uu xilka hayey iyo wada shaqayntii wanaagsaneed ee uu la lahaa hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya, isaga oo rajeynayay horumar mustaqbal wanaagsan. Wareegta madaxweyne u igmaday Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya sii socodsiinta iyo maareynta howlaha golaha xukuumadda si ku meel gaara. Wareegtada madaxweynaha ayaa ku salaysan in aanu hakad gelin qorshaha dowladda inta madaxweynuhu uu soo magacaabay ra-iisul wasaare soo dhisaya xukuumad sii dardargelisa hawsha howlaha horyaalla dadka. Dad badan oo siyaasiyiin oo indhaindheeya siyaasadda geeska ayaa waxay sheegeen in arrintan uu muddo qorsheynayey Maxamed Farmaajo, isagoo u cuntami weyday hadalladii ka soo baxay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ee ahaa in dalka doorashada ay ka dhacdo xilligii loogu talagalay, loona baahan yahay in aanan dib loo dhigin doorashada, islamarkaasina marnaba aan la aqbalin, sida uu sheegay Xasan Cali Khayre, in doorasho xilli kororsi la sameeyo, isagoo markaasi ay arrintaasi u cuntami weyday, sida ay wararku sheegayaan, Farmaajo oo qorsheynaya inuu 2 sano ku darsado xilka, oo halkaasi oo ka muuqan doonto muddo khilaaf labadooda u dhexeeyey. Waxaa inoo sharaxi doona khiyaamadii uu Farmaajo la tegey shirkii Dhuusamareeb ee uu qorsheynayay muddo dheer. Mahad Qafqaf oo ah siyaasi aadna u falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika ha inoo sharxo siday wax u dhaceen khiyaamadii uu Farmaajo la maaganaa shirka ka socday Dhuusamareeb. Waxaa kaloo isweydiin leh, shirkii heshiisyada ka soo baxay Dhuusamareeb ma meeshaasuu ku burburay? Farmaajose ma sii ahaan doonaa madaxweyne? Khayrase xaggee buu ku dambayn doonaa hawshiisu? Xaaladda Soomaaliya se xaggee caga dhigan doontaa? Nala dhegeysta Mahad oo inoo sharxaya meesha ay wax marayaan.
Xogta aanu ka haynaa waxa weeye, maaragtay, xaaladan waxay ahayd xaalad aan marnaba uusan Khayre ka filayn Farmaajo, ilaa xadkaa inuu maaragtay caloosha maaragtay midida ka ruubi doono. Shirka kan wixii dhabarka ka riixayay oo maaragtay wasiirada isticmaalay wuxuu ahaa ninka la yihahdaa Khayre. Farmaajo wuxuuba ku sigtay shirkaa inuusan imaanin. Marka haddii uu u fiirsaday, wuxuu la tashaday Fahad Yaasiin iyo gruubkiisii. Ogoobey, had ya jeer labada siyaasi ninka mukhaabaraadku la shaqaynayo baa guulaysta. Mar haddaad aragto maaragtay cinqlaab fashilmay, mukhaabaraadka ayaa maaragtay ka fashiliyey oo aan daacad u ahayn. Siyaasi fashilmay haddaad aragtana, wax calaaqaada ayaysan kala dhaxayn ee sirdoonka. Marka aad tahay siyaasi doonaya inuu maaragtay saameyn ku yeesho dalka, albaabka lasoo gargaraaca waa inuu noqdaa sirdoonka. Aad maaragtay rag kala saaxiibtaa ood rag kasoo dhawaysataa ood xogta dalka heshaa oo iyagu ku baritaaraan oo qof walba Meesha uu ka liito ay kuu sheegaan oo maaragtay uu ka liito ay farta kuugu fiiqaan. Marka Fahad Yaasiin dee si report fiican buu siinayay, waxaana loo arkay Farmaajo marka shirkaa laga soo gadoomo, dee shirku cid buu ku galgalanaya oo ku maaragtay sidii gelgelin ka dhiganaya oo ku galgasho. Marka gelgelinta ugu horeysa inay noqon doonto tiimka Farmaajo ayaa usoo baxday. Taas awgeed wuxuu isugu yeertay baarlamaankiisii, isagoon u wada yeerana in maaragtay ergaa uga yeertay afartameeyo nin, deedna la jeexjeexay tillaabada uu qaadanayo inuu shir ka tago, shirka soo fashiliyo, isu tusiyo daacad, deedna markaas tillaabada labaad oo noqonaysa ay noqoto ninkan in meesha laga saaro. Waayo maamul goboleedyadu dowladda Farmaajo intuu yimid miisaan weyn siyaasadda kuma laha caalamka, oo arrintaa wuu ku guulaystay, oo mukhaabaraadda ha uu isticmaalo ama dalal waaweyno isaga uu wax u ogolaaday ha kala kaashado. Wuxuu kusoo caanbaxay 3dii sano wiiqayey maamul goboleedyada. Marka ilaa xad hadda maamul goboleedyadu meesha ay taagan yihiin meel laga baqi kara maahay. Meesha keliya oo wadnaha farta uga hayay waxay ahayd dowladdiisa oo nabad iyo nolol maaragtay ay ku tilmaameen. Marka annagu waxaanu u arki jiray nabaddu waa tiimka maaragtay Farmaajo, noloshuna waa tiimka Khayre. Maxaa dhacay? Tiimka Khayre dee dhaqaala iyo hoteelada kiraysanayaan iyo tagaasida la kiraysanayo iyo makhaayadaha laga cuntaynayo iyo Banaadir inta shaqaalaha u shaqa tegaysa iyo koorsooyinka waxa aadaya iyo nolol waxa ku haystay tiimka waxay ahaayeen Khayre. Tiimkan cid kastaba ha ahaatee aan Muqdisho u dhalan oo Farmaajo hogaaminaya nabad bay ku haysteen. Marka horta nolol iyo nabad bay ahayd. Haddaan kaftamo, horta noloshii baa meesha ka baxday, nabadii baa meesha usoo hartay sida muuqato. Marka ma nabadii baa si gaara u tashatay, ma qeyb nolosha ha kula jirtay, ma garanayno. Si kastaba ha ahaato, wuxuu shir meesha kama dhicin, waynu u jeednay wax maaweelaah oo weliba xilliga badan wuxuu ku dhuminayey maaragtay Deni iyo Axmed Madoobe. Dee waad iska garan kartaa hadday dad wax kala qoranayo kala seexaayay yihiin waynu arki lahayn. Odayaashu dee yaa naloo soo gelin bay intay yidhaahdaan bay midhaa maalin ay maray coronavirus ka sheekaystaan iyo midhaa ciyaartoyda kuwooda xiiseynaya maray ka sheekaystaan iyo waayo waayo iyo nolosha maaragtay ma ahayn dad maaragtay arrimo siyaasadeed albaabada hoosta isuga soo xiranaya ma ahayn. Marka saasay gabalka isugu rideeyeen maaweladaasu marka Farmaajo ku jira. Sida muuqata Khayre waad ogeyd, isaga ayaa isu keenayey maaragtay Deni iyo maaragtay kasha maaragtay madaxweyne Farmaajo, Axmed Madoobe iyo madaxweyne Farmaajo isagaa isu keenayey oo taagga maaragtay u tusinayey dee inuusan madaxweynaha ka abaal dhicin. Laakiin madaxweynuhu Khayre wuxuu u igmaday inuu sii joogo Dhuusamareeb. Khayrena wuxuu islahaa adoo marka tiim fiican haysta oo meel fiican dee ma calal aqal fikirkaaga haddaada xitaa waxba noqon fikirkaaga ah maxaan ku rahdaa doorasho dadban ha la qaato ayuu meesha isugu sii dhejinayay. Isku soo duub, waxa weeye xildhibaanadan shalay iyo daraad intii uu soo noqday Farmaajo ololihii la waday waxay ahayd in xildhibaanadu ay mooshin ka keenaan guddigii laga qabtay shirkii Dhuusamareeb oo yidhahdaan guddigaa wax ka jiraan ma jiraan, hawshan baarlamaanka iskale, xukuumadda guddi ay ka qabteen baana laf bay baafulinaysa, baarlamaankana dul taagnaanaya ilaa shirku kasoo dhammaado. Baarlamaankuna wuxuu egmaday waxa weeye waa guddigaas doorashooyinka, guddiga doorashooyinkana lagama daba hadli karo, wixii ayagu qaabkii cod iyo doorasho ay u diyaarinayeen iyagaa yaqaana. Doorashadii marka arrintii noocaas ahayd waxay ahayd nimanka mooshinka wataa inay maanta mooshinkooda soo gudbisadaan oo la ballamo. Xalay ayaa arrintu isbedeshay. Dabcan wasiiradii xildhibaanada ahaa Khayre way u sheegeen, wuxuu ku xisaabtamayay inuu isla maanta yimaado. Dabcan wuxuu filayey mooshin maanta in la keeno, mooshinka la qaybiyo, 2 maalmood, 3 maalmood lasoo akhristo, isaga in loo yeero, khudbooda le su-aale la weydiiyo, haddana markaas kadib ay baarlamaanku ka doodaan ninkan cod ma loo qaadi karaa mise looma qaadi karo. Baarlamaanku hadday isku raacaan in cod loo qaado, markaa kadib cod loo qaado. Marka isagu intaasu rabay inuu kala furfuro kasoo gaaro. Ha yeesho, weligeed ma dhicin baarlamaan aan qayliyin oo aan mooshin soo gudbin oo aan sidaa yeelin. Xogta dhabta ah oo jirtaa waxa weeye, xubin kasta oo baarlamaana Al-Shabaab baa bartooda ku wacay, laguna khasbay nin walba inuu gacanta taago. Ninkii naf rabaa gacanta ha taago, laakiin ninkaan naf rabina gacantiisa ha haysto. Wax kale oo Fahad Yaasin ka shaqeeyey ma aysan jirin. Sidaas meeshii markii lagu tegey ma jirin waxaan ka ahayn in la yiri ninkan codka ha loo qaado, laakiin sharciga dowladnimo oo u degan dalka lama marin. Waxaa intaa kaaga daran, iyagii oo gudihii ka buuqaya baa madaxweynihii soo dhaweeyey oo yidhi haddaan dowladda soo dirdhisaya. Taasina marka waxa weeyaan waa sadar muuqda su-aal oo dee way iska caddayd in madaxweynuhu halkaas maaragtay isaguna ka muuqday. Marka muhiimaddu waxay tahay, waxaynu saadaalinaynay ballamaha ay Axmed Madoobe iyo Deni meelaha la taagtaagnaayeen, Farmaajaan la galla Habar Jeclaay Muuse waa kaa. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Inuu u igmaday booskii ra-iisul wasaaraha, shaqadii ra-iisul wasaaraha ama xukuumadda, ninkii la yidhaahda Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ra-iisul wasaare ku-xigeen awal ahaa. Dabcan waa tillaabo labaad oo qaldan oo uu qaaday golihii wasiirada. Ra-iisul wasaarihii haddii loo codeeyey, xukuumaddii way dhacday. Marka sidaasay kulligood golihii wasiirada oo dhan ku kala tageen. Laakiin waxa weeye, ra-iisul wasaaraha haddii loo codeeyey, inta ra-iisul wasaare bedela la helayo isaga ayaa xilka haynaya. Marka sharaftu waxay u ahayd inuu maaragtay nin cusub uu maaragtay uu yidhaahdo aniga nin cusubna xitaa uma qabanin, inuu yidhaahdo xilka anaa isku sii haynaya, golaha wasiiraduna shaqadooda ha sii wateen. Laakiin ra-iisul wasaaruhu inta uu ka helayo ra-iisul wasaare kala wareega xilka, sharcigu wuxuu dhigayaa isagu inuu hawsha sii wato. Marka 24 saac gudahood ra-iisul wasaare waa ku dhawaaqi kare. Marka waa khalad labaad oo galay. Wararka hadda maaragtay aan hadda helayno waa uu ku dhex jiraa. Marka ma garanayno, dalka shaki wuxuusan ku jirin meel ka fooxun meeshii Maxamed Siyaad Barre uga tegey ayaa Farmaajo uga tegi doonaa. Dadku way fududaysanayaan. Siyaasaduna maaragtay ma aha shay caadiya sida dhaqaalaha oo kale. Guri hadduu kaa gubto, dabdamis baa loogu talagalay. Haddii maaragtay gaari kaa rogmado, wiish toosiyaa loogu talagalay. Haddii badda wax kaaga dhacaan, quusayaal baa loogu talagalay kasoo saara. Kalluun haddaa rabtay, shabaq baa loogu talagalay lagu soo dabto. Laakiin siyaasad gubatay wax lagu damiye male. Siyaasaddan way gubatay, dabdamis adduunku uma samaysan, waa in dalku la gubtaa. Waa mahadsan tahay, Injineer Axmed.
Kaasi wuxuu ahaa Mahad Qafqaf oo ahaa siyaasi falanqeeya siyaasadda Geeska Afrika oo inoo sharxayay khiyaamadii uu Maxamed Farmaajo ku sameeyey Khayre iyo jahawareerka siyaasadeed ee dalka Soomaaliya uu galay iyo rajaxumada dalka uu hadda darsay oo ay u muuqato inuu dib ugu noqday 1991-dii iyo dagaal sokeeye. Haddii aad ku cusub tahay Tilmaan TV boggan, fadlan subscribe ku samee si aad ula socoto wararka barnaamijyada aan idin soo tabino weeg kasta. Gambaleelka furo si aad markaaba aad u ogaato inaan barnaamij qabanayno ama aan war soo daynay. Nagala soco ama naga follow garee Facebook channelka annaga. Ku xidhnow Tilmaan TV, la soco Tilmaan TV. Waxaan u adeegnaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan, waxaan ku hadalnaa codka dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed.